Walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal dhowr qodob oo kala duwan aan oga hadlo, islamarkaana xiriir la leh maamulka Koonfur Galbeed iyo dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxyaalaha aan rabo ama dhinacyada aan doonayo muuqaalkan inaan ka istaago ayaa waxaa ka mid ah: marka hore waxaynu bal fiirin doonaa waa maxay istaraatiijiyaddii uu doonayay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen inuu markaasi kusii maamulo maamulka Koonfur Galbeed. Qaabkee buu doonayay ninkaanu inuu maamulkaani uu ku haysto? Waxaan sidoo kale aan qodobka labaad ku fiirin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay la wareegaan maamulkan, ayaduna waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirinayaa mustaqbalka maamulkan muxuu noqon karayaa. Ilaahay baa yaqaana wuxuu noqon karayo, laakiin bal sida ii muuqata iyo maamulkani waxyaalaha uu noqon karo, waxyaalaha kusoo kordhi kara, waxyaalaha Xasan iyo kooxdiisa ka dhex guuxayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay miyaa la fulin doonaa, iyo arrimahana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 30-kii March dhankayga 2026-ka. Dadka ay u tahay 31-da ee Soomaaliya iyo meelaha lamidkaa jooga, waxaan leeyahay subax wanaagsan, saaxiibayaal. Kuwa aniga ila midka ama meelaha kale jooga oo weli ay 30-kii bisha u tahay ama habeennimo ay u tahay, adinkuna habeennimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii maamulayey maamulka Koonfur Galbeed 7-dii sane ee lasoo dhaafay, ayaan arrintiisa sidaan idiin sheegay bal dhinacyo kala duwan aynu ka fiirin doonaa. Waxaynu marka hore bal ku bilaabaynaa maxay ahayd istaraatiijiyaddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu doonayey inuu maamulkaani uu kusii haysto. Marka aynu ka hadlayno dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed, go'aanada uu qaadanayey, dhinacee buu jiray, bal qaabkaas ayaynu u fiirin doonaa. Waxaan isleeyahay Lafta Gareen laba wado midna ma uusan qaadinin strategically. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu laba wado midkood uu qaado. Marka ugu horeysa, Cabdicasiis ma uusan qaadinin wadada ah inuu dagaalamo, ma uusan qaadanin inuu ciidan iyo hub iyo checkpoints badan iyo Cabdicasiis energy badan muusan gelinin inuu maamulkaani uu xoog ku haysto, sida hadda Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo uu ka sameeyey oo kale. Preparation noocaaya Cabdicasiis kama muuqanin marka la fiiriyo wixii magaalada Baydhabo ka dhacay. Marka dhankaas markii laga fiiriyo, waxaynu fahmaynaa muusan ahaynin ciidan iyo hub iyo qaabkii uu meeshan isaga sii joogi lahaa nin energy badan iyo waqtigii dhaqaale badan ku bixiya muusan ahayn. Dhanka kale markii laga fiiriyo, haddana muusan ahayn nin qaatay waddada ay qaateen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu doono uu haye yiraahdo, awaamirtiisa uu fuliyo, haddii la yidhahdo ka deg uu ka dego, haddii la yidhahdo doorashada gudaha ka qab uu ka qabto. Nin dhinacaas iyo kooxda Xasan iska dhiibay oo ku biiray xulufada Xasan Sheekh Maxamuud qalbiyana ma uusan ahayn. Haddaba muxuu ahaa marka Lafta Gareen waddada uu qaatay? Waddaday ahayd? Wuxuu qaatay waddo labadaa midna aan ahayn oo dhexdhexaad ah, oo labadii dhinacba uusan midna markaa uusan aadin ayuu markaasi u qaatay. Dhanka ciidankana tallaabo yar buu u qaaday, laakiin ciidan ku filan oo dabcan meeshan lagu haysan karna ma uusan samaysanin. Dhanka Xasanna xoogaa buu inta raacay oo dastuurkii la yeersa sameeyey ayuu haddana uu mar dambe uu gaarigii damcay inuu ka boodo. Kadib markii uu ogaaday in lagu soo socdo, in la arkay, ayuu sidaas sameeyey. Arrinta marka waxay dhashay in maalmo yaroo kooban, saacado yaroo kooban, inuu Cabdicasiis uu arko ayadoo gudaha magaalada Baydhabo markaasi la isla joogo, oo meesha uu joogaba ay soo hartay keliya meesha loo yaqaano magaalada Baydhabo. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay rag aad u tiro badan oo, maxaa la yidhaahdaa, reer Koonfur Galbeed ah, reero kala duwanna markaasi u dhashay. Furfur xoog leh oo ciidan oo aan horay looga gaashaamanin ayuu Cabdicasiis dhexda ka istaagay, ilaa markii dambe uu soo istaagay meel cidla ah. Ma bixi karaa iyo ma la isii dayn karaya? Ilaa iyo markii dambe aad loogu bariyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa lagu sii daayay. Hadallada kala duwan ee suuqa ku jira ee ah lacag 2 milyan la siiyey, maxaa la yidhaahdaa, saasuu ku baxay ama iyo arrimaha lamidka, naqaash ayuu ku baxay, waxaan isleeyahay waxaayoo dhan wax macno ah ma sameynayaan, wax realistic ana maysan ahayn. Cabdicasiis clear vision muusan lahayn. Muxuu doonayey asagaan ogeyn. Qofkuna hadduusan doonayn waxa isagu uu rabo, way adag tahay markaa in uu waxa uu rabo Inuu achieve gareeyo. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodob kalaad markii aynu fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay hadda Baydhabo ay la wareegaan maxay ka dhigan tahay? Markaan leeyahay hadda inay la wareegaan maxay ka dhigan tahay, waxaan ka hadlayaa wakti uu madaxweynaha maalmo kooban ay mandatekiisa ay ka harsan tahay. Waxaan ka hadlayaa wakti baarlamaankii Soomaaliya uu waktigoodii mar hore uu dhammaaday oo aysan time haysanin oo ay dhaafeen mandatekoodii oo ay ku joogaan muddo dhaaf iyo doorasho la'aan ayaynu ka hadlaynaa. Marka waa wakti aanan weligeen horay u arag in maamul goboleed inta la bedelo, maxaa la yidhaahdaa, maamul cusub loo sameeyo. Weli maanan arag. Inta badan maamul goboleedyada waxaa la kala bedeli jiray haddiiba la doonayo in nidaamkooda la bedelo oo madaxweynaha federaalku doonayo inuu bedelo, xilli uu madaxweynuhu mandate fiican uu haysto oo xilli hore ayaa la bedeli jiray. Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu bedelo oo intii hore uu inta suga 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 uu xilligan uu bedelo, hal arrin ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qaaday waddo nagu cusub, waddadaasoo keeni doonta ama ay ka dhalan doonto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waa waddo ugub ah oo aanan weligeen arag. Waa xaalad muujinaysa inaan rajo badan laga qabinin in dhanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ka timaado doorasho lagu midaysan yahay. Waxaa laga yaaba dadku is dhahaan Xuseen waa mucaarad, koox hebel buu ka tirsan yahay, hebel buu taageersan yahay, sida ay dadku ay wax u fiiriyaan. Laakiin xaqiiqatan madaxweyne aan wakti haysanin, baarlamaankiisuna uusan wakti haysanin, asagiina muddo dhaafa, inuu xilligan uu madaxweynahaas uu ku duulo maamul kale oo asagu naftirkiisa aan muddo dhaaf ah, inuu muddo dhaaf noqdona madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqeeyey, in xilligan ay arrinta noocaana ay dhacdo, waa kala tag weyn oo soo kordhay, waana dhacdo ugub nagu ah. Waxa ugu weyn oo laga dhaxli doonana waxay noqon doontaa ama noqon kartaa, Ilahay baa garanaya, waa in Soomaaliya sanadkan aysan aadi dooninin doorasho lagu midaysan yahay. Mar walba ay Soomaaliya ka leexato arrinta la xiriirta doorashada inclusiveka ama doorashada lagu midaysan yahay, mar walboo laga leexdana cilad weyn ayaa timaada. Waana sababta ay gaaladu dhaqaalaha Soomaaliya ugu bixiso doorashada, ay budget ugu bixiso, hay-adaha Soomaaliya loo kaabo, dhaqaalaha loo bixiyo. Waa one thing, dowladnimadeenu macno badan male, laakiin waxay ahayd nidaam yaro aynu heshiis ku nahay. 4tii sano mar waxaan isugu tegi jirnay meesha loo yaqaano teendhadii Afisyoone, madaxweynaha la dooran jiray, kaas kale haddana 4 sano joogi jiray, markay ka dhammaato haddana teendhadaan ku laaban jirnay. Nidaam yar oo madhalaysa oo aan Xamar dhaafsanayn, laakiin ugu yaraan caalamku ay noogu tixgeliyaan inaan heshiis ku dhahay oo qabqablayaasha iyo nimba iyo odayaasha iyo qolooyinka siyaasadda noogu jira ayaa iyagu heshiis ku yihiin oo cid diidan aysan jirinin un baynu ku joogna meesha. Laakiin sanadkanu wejigaa weji ka duwan oo cusub ayaa muuqanaya inay Soomaaliya dhexdeeda ka istaagayso. Haddii arrintaasu ay dhacdana, Soomaaliya aqoonsigii ay beesha caalamku u aqoonsanayd dowladnimo Soomaalida ay ku midaysan tahay meesha way ka baxaysaa, budget supportka wuu ka baxayaa, waxay noqonayaa Soomaali kala tagtaagan. Parallel process waxa la yidhaahdo ayaa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxay sii gelinaysaa hididiilo inuu samaysan karayo doorasho yar oo asaga, maxaa la yidhaahdaa, ku kooban afar wiil ama afar ka mida kooxdiisa uu geysta Baydhabo, qaar hadda Galmudug bay u joogaan iyo Hirshabeelle iyo Banaadir. Intaan uu yidhahda marka waan isaga caano shubayaa, shacabka Soomaaliyeed baa i doortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa. Waana arrin markaa ka duwan wixii aan aqaanay. Marka waa mashaakil xoog leh. Haddii bilaha hadda fooda nagu soo haya aan caqliga madaxweynaha Ilaahay uusan bedelinin, wadada lagu socdaa waa dead zone. Qodobkan intaasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad markaynu fiirino, mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed xaggee ku socdaa? Arrintan waxaan ka fiirinayaa hal dhinac oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud termkiisii hore markuu xilka uu hayay, waxaa jirta dhacdo weyn oo dhacday ayaan rabaa in yarna dib idiin celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxay isku qabteen sidee Koonfur Galbeed loo dhisaya, intee Koonfur Galbeed la yidhaahda. Arrintaas waxay dhashay dagaal weyn ilaa markii ugu dambeysay uu ra-iisul wasaarihii uu xilkii isaga dagay. Waxay dhalisay kala tag weyn ayay dhalisay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsanaa gobolka Shabeellada Hoose la yidhaahdo inay Koonfur Galbeed tahay, ma aaminsana. Xasan wuxuu aaminsan yahay oo saaxiibadiisa iyo dadka la soo shaqeeyey uu u sheegayo ballanqarinba oo aan secret ahayn in labada Shabeelle iyo Banaadir ay maamul noqdaan iyo in Shabeellada Hoose aysanba Koonfur Galbeed ahayn. Waa arrin aan secret ahayn. Dadka arrimaha u dhuunduleela, ragga la soo shaqeeyey, kuwa hadda la shaqeeya, cid walba oo Xasan close la ah haddii aad waraysato, arrintaas waa arrin cid walbay og tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu fursad u helay inuu asagu maamulo maamulka Koonfur Galbeed intuu meesha ka cayriyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo arrintaa diidayey. Haddii markaa Xasan uu keensado madaxana furan iyo wax lamid oo kale, jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed ee saddexdan gobol ah su-aal weyn ayaa markiiba soo boodaysa. Dadka xogogaalada ah arrintan markiiba su-aal bay gelinayaan. Waxaadna ka arkaysaan markii hadda dowladda dhexe ay kusoo fidaysay inay maamulkan ay qabsato, meeshii ay kasoo dhul bilowday markaad fiirso Shabeellada Hoose ayay ahayd. Marka Xasan waxyaalaha uu ku fakiro, uu ku riyooda ayaa waxay tahay in la sameeyo maqaam ama maamul Banaadir iyo labada Shabeelle ah. Haddii lagu heshiiyo waa dhul Soomaaliyeed in la sameeyaa arrin weyn oo lala yaaba maaha, laakiin gobol inta maamul laga soo goosto in lagu darsado, maxaa la yidhahdaa, caasimadda oo halkaa maamul laga soo saara, waxa Xasan iyo rag badan isagu uu la socdo ay markaasi u arkaan inay xal tahay. Marka Koonfur Galbeedna laba gobol ha noqoto, Banaadir iyo Shabeellada Hoose maamul ha noqoto, Hirshabelle dabcan iska sii jirta haddii loo baahdo. Aragti noocaasa oo weyn ayaa jirta. Aragtidaasu ma dhici doontaa haddii la isku dayo? Jiritaanka Koonfur Galbeed muxuu noqon doonaa? Su-aal weyn baa ka imanaysa. Haddiise Baay Bakool ay soo harto, Baay Bakool maamul ma noqon karaa? Bad male, webi male, xaaladooda maxay noqon doontaa? Gobolka Shabeellada Hoose la yidhaahdo waxaan anigu u aqoonsaday ama aan u aqaanaa inuu yahay gobolka Soomaaliya number one ka. 18-kii gobol ee Soomaaliya markii laga hadlayo, Shabeellada Hoosaa number one ah. Inta kale saa doontaan u listigareeya. Markii laga hadlayo dhul ahaan, barwaaqa ahaan, dhinac walba, dad ahaan, xataa waa gobolada ugu populationka badan buu ka mid yahay. Waa gobol dadka ay isdhex degan yihiin oo reer walbo Soomaaliyeed laga helayo. Waa gobol dadka degan ay yihiin dad, maxaa la yidhaahdaa, kulligood shaqaysta oo beeraley iyo kan iyo kan ah. Waa gobol dadka degan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dad fiican yihiinba generally, at the same times ahna gobol barwaaqo ah. Gobolkaas waa number one. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aragtidaas miyuu fulin doonaa? Haddiise uu isku caano shubo, Soomaaliya xaggee aadi doontaa? Arrimahana waa arrimo taagan. Marka tillaabadii shalay dhacday ee magaalada Baydhabo ka dhacday, runtii Soomaaliya quus bay u tahay, midnimada Soomaaliya quus bay u tahay, mustaqbalka Soomaaliya quus bay u tahay. Maamulka Koonfur Galbeed jiritaankiisana riski weyn ayaa ku soo foodleh. Laakiin haddana saas way tahay, wax walba way isbedeli karayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaaba in isbedel uu ku yimaado, laakiin aragtida ii muuqata waa intaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.